Siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muran ka dhashay kursi uu baneeyey marxuum lagu magacaabi jiray Xildhibaan Ibraahim Kacaan, taasi uu sheegay in xukuumaddu ay ka hor joogto inuu kursigaasi ku fadhiisto. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah musharaxiintii doorashada aqalka wakiilada Somaliland ka qayb galay sanadii 2005-tii, islamarkaana ka tartamay xisbiga talada haya Kulmiye, walow xilligan aanu ka mid ahayn, islamarkaana ku biiray xisbiga dhigiisa Wadani, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka daran celiyey liiska xildhibaanada xilsugayaasha ee aqalka baarlamaanka ee xisbiga talada haya Kulmiye oo uu ka mid ahaa, islamarkaana xilligan boos u bannaanaaday kadib markii Alle naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey uu geeriyooday Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Ibraahim Kacaan oo ka mid ahaa mudanayaashii xisbiga Kulmiye uga soo baxay doorashadaasi. Waxa uu xilligan markii ugu horreysay ka daran celiyey muranka ka dhashay kursigaasi bannaanaaday cidda buuxinaysa, isagoona si weyn ugu eedeeyey mas'uuliyiinta xukuumadda talada haysa ee Somaliland ee Kulmiye.
Anu waxaan isleeyahay de waxaas waa wax xagga xukuumadda laga riixayo, markaa ayaa dee aniga i tusaysa, hadallana waa isoo gaarayaan ilaa madaxtooyada dee inay tagtay waan ayaa dee anigu dee aan ku hayaa wararka, ma garanaysaa? Markaa kolley dee waa iska sheekadu waa iska dhammaan doontaa, laakiin dee culays xukuumaddii saartay oo miidiyahoo hore in badan faalleeyey oo nin caynkaasaa soo gelaya golaha laga faalleeyey ayuunbaa dee qoladana soo kiciyo aniga yaa ninkaas meesha aanu inagu soo gelin. Anigu intaasumaan dee wallaahi arrintaasi dee anigu maan filayn, arrin muran gashay inay tahay maan filayn. Horena dee malaa dhowr iyo 20 xildhibaan baa golaha galayoo kaalimo bannaanaaday ku galayoo muran badanoo caynkaasa iyo wax sidaa miidiyaha u galo oo loo siyaasadeeyo runtii dee maynaan arki jirin. Ilaa maalintii aaska aanu tagnay marxuumka, Allah u naxariistee, waa dee anigunbaa dee dadka qofkii dee aanu saragnaama dee Xuseen uu xildhibaan tahay hayo igu taanideynayo xabaasha dusheeda aan lahaa wargeeri baynu ku jirnaa iyo tacsiye u kaadiyada aan haye, ma garanaysa? Marka halkaa horta anigu dee Ilaah baan ka magan galay waxaanan lahayna inaan qaato. Dee tayduna waxaan isleeyahay sidaas leeg malaa qof aan lahayn iyana dee qaadan maayo. Arrintuna arrin dee kolley la waayaya maaha oo heer gobol baa loo tartamayayoo foomam daabacan oo xeerku tilmaamayo meesha ay tegayeen iyo meesha la geynayo, nuqul komishanka la geeyo iyo nuqul maxkamadda la geeyo, oo komishankii doorashada ee heer gobol soo saxeexan yahay iyo ku saxeexan yahay wakiiladii xisbiyadu ayaa jirayey. Komishankaa isku sii guurinayey, isna mid kaluu ka sii rarayey, maxkamaddaa iyana faafinta dambe ku qoraysay. Horta raadraac dee la waayi maayo oo halka qaladku ka galay waa la soo saari doonaa. Marka hawshaas waa iska soo bixi doontaa. Aniguna komishinku maanu dee sidaa kaga sugaynaa, iyagaa dee noo garsooraya. Mar haddii warqaddii bannaanaanshaha ee jagadaasi bannaanaatay oo halkaa xisbigaa ka bannaanaatay oo gobolkaa ka bannaanaatay ay helaan ciddii kaydka ugu qorayd, dee waxaa laga doonaya inay komishinku ay xubintaasu warqadda siiyaan sidii loogu dhaariyo. Markaa taana iyagu baynu ka sugaynaa ka garsoora, waynu eegi doonaa, waanu fadhiya anigu dee komishinkaasu maynu haddii alla idhaa ka eegi uga fadhinaa insha
Waa hagaag. Xuseen Axmed Caydiid, waxaa tahay sharci yaqaan, xildhibaannimadaasa soo tartantay xilligaasi. Dad badan baa hadda isweydiinaya sharciyan tolow mar hadduu xisbigii Kulmiye ka baxay oo xisbiga Waddani ka tirsan yahay, hadda say suurtagal tahay inuu xisbigii Kulmiye ugu xaadiro inuu golihii ka mid noqdo?
Allah. Aad baad su-aasha waan ku mahadsantay inaad weydiiso. Horta qodobka caynkaa ka hadlaayey kama hadlayn xildhibaankayda, wuxuu ka hadlaayey xildhibaanada buuxa ee baarlamaanka fadhiya. Wuxuu leeyahay ninkii xisbi kala furta ama xisbi kale ku biira ayuu dee shuruuda caynkaasuu ka hadlaya, xildhibaannimadii wuu waayaya. Miyaad aragtay in xisbiyo kalaa la furtaye rag kaga baxay? Miyaad aragtay xisbiyo kalaa baarlamaan ka guura oo xisbi kala galeene? Miyaad aragtay wax kaga baxay? Qoladaasuu khuseeya ma khuseeyo. Xildhibaanka kaydka ee soo gelaya qodob ma xidho, hal article baa xidho oo article 14 la yidhaah ayaa u yaalla. Artikalkaa faqraddiisa labaad baa tilmaamaysa marka ay jagadaasi ku bannaanaato article 50 qodobka 50aad ee dastuurka si waafaqsan markay ku bannaanaato, komishinka doorashooyinka qaranku sidaana ay soo caddeeyaan shirguddoonka golaha wakiiladu, komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu ku buuxinayaa xubintii halkaa xaqa u lahayd baa isaga la amraya. Waxa uu sugaa waa warqadaasun, xisbina mid kama sugo, madaxweynena mid kama sugo. Inuu xisbi ka baxayaanoo ka bixinna ma khusayso, ma garanaysaa? Leeska kakaydka usoo xog baa la yidhi ayuu xeerku faraya inuu geeyo. Haddii markuu xildhibaan noqdo xisbi kalaad ahayd imanayso, qaar xisbiyo kalaa furtaa jira, markaa dee kuwaas buu wax la qabaya.
Xuseen Axmed Caydiid oo warfidyaanadu dhanka kale wax ka weydiiyeen in xukuumaddu cabsi xooggan ka qabto xilligan in haddii uu ku biiro baarlamaanka in culays xooggan xukuumadda kaga iman doono xildhibaannimadiisa.
Bay ahayd tiradiisa waynu ogna. Anigu sababu warwarkaasi u galo, ya sababu warwar caynkaasi qof qura uga galo maan dee garan, malaa miisaan aanan isku ogeyn bay dee ayay iyagu iga ogyihin.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.